Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramayaa anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xiisada u dhexeysa ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ayaa sii xoogeystay, iyadoo baraka xoogan laga dareemayo magaalada Guraceel iyo deegaanada ku hareereysan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay kabixitaanka dowladda Kenya kiiska horyaala maxkamadda ICJ ee muranka badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa xariga ka jaray wado laami ah oo xiriirisa isgoosyada Baar Ubax iyo Taraqa iyo Sigaarka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah: in ka badan 50 ruux ayaa ku geeriyootay dooni ku qalamatay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Congo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Som News, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garow.